Waa ku soo dhawahay Duraan, aad iyo aad umahadsantahay fursada qaaliga ay siisay caawa.
Waayahay Aamine Mursal, waxaa tahay siyaasiyad horey wasiir usoo noqotay, waxaad joogtaa dalkii doorashooyinka meel ay ka dhacayaan baad joogtay, goobjoog u ahayd. Sidee wax u dhaceen baad is leedahay?
Wallahi runtii aniga Soomaaliya ma dhihi kari bahasha waa wada dadban tahay, doorashada waa iska dadbaneyd, guddiga waa dadbanaa. Runtii haddii aan ka hadlo Koonfur Galbeed, waxaa ka dhacday waxyaabo aan mataqaana aan ka dhicin gobollada kale. Xaqdarro aada u weyn ayaa ka dhacday. Odayaashii dareenkoodii iyo shacabkii iyo beelihii dareenkoodii mataqaana waxaa ku dheelay ninka hoggaanka u ahay Sheekh Xasan Sheekh Aadan ayaa mataqaana hanaankii doorashada loogu talagalay. Ummadii Soomaaliyeed oo wada faraxsan, dadkii oo dhan ay sugayaan maanta in oo qof walba beeshiisii 51 cod intuu soo dhex istaagay ay rabaan inay codkooda ay meesha ay ka siiyaan. Intii waxaa ku dheelay iyo mataqaanaa hamigii aan qabnay iyo mataqaanaa nasiibka aan u yeelanay, maadaama laga gudbo oday keligiis wax soo qoraayo, hamigeena iyo rajadeena waxaa baabi'iyey Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Waayahay Aamina, dabcan doorashada meelo badan baa muran ka dhacay. Dabcan Koonfur Galbeedna waxay ka mid tahay 11-ka la calaamadeeyey, afar ka mid waa Koonfur Galbeed. Adigu markii aad joogtay qaabka wax u socdeen ma kala hadashay madaxda Koonfur Galbeed?
Waan kala hadlay, laakiin wax qorshaysan oo dadban ayay ahayd. Ninkaa u dacwoonaysna waa isaga, kaa dacwada aad ka geenaysna waa isaga. Marka meesha mataqaanaa cid loo dacwooday, cid oo mataqaanaa oo daryeel ay siinaysa shacabkii oo meesha oo taagnaa oo dadkii oo weliba gobolada annaga Baydhabaa ku tagnayno, dadaa waxay ka imaadeen Marka Qoryooley. Sida loo gala waa wada arkayseen, idaacadaha ka daawanayseen. Halkaas doorasho xalaala kama aysan dhicin Koonfur Galbeed, meelaha ugu liita ayay ku jirtay. Waan iska leeyahay 11 iyo hadda shan xubnood ayaa laga hadlayaa, laakiin ilaa iyo 51 xubnood ayaa mataqaanaa halkaas ayaa xaqoodii ku maqan oo codkayaashii annaga aan geysanay, dacwadii aan geysanay, ilaa iyo hadda wax jawaab nalama siin. Marka waa la socotaa raggii usoo halgamaaraareedii uu Saransoor oo madax u yahay, sida loo galay isagoo gurigiisa jooga ayaa mataqaanaa doorashada waa dhacday. Marka halkaas waxaa ka dhacday xaqdarro aad u foolxun ayaa ka dhacday. Hamigii aan lahayn iyo rajadii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd waxaa mataqaanaa baabi'iyey ninka hoggaanku ah Koonfur Galbeed.
Aamina, inta badan Koonfur Galbeed waxay sanadihii ugu dambeeyey inta badan ku guuleysan jireen marka la yidhaaha dhaaraha Soomaalida ay ku qaybsato guddoomiyaha baarlamaanka. Sanadkan waxaa la leeyahay qaar ka mid a siyaasiyiinta Koonfur Galbeed waxay ololeynayaan inay dhanka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aadaan oo guddoomiyaha baarlamaanka dhardhaaraha kale midkood ay u codeeyaan. Arrintaasi siyaasiyiinta qaba ma taha adigu?
Wallahi runtii mataqaanaa kursigaas anaga mataqaanaa ii sheeg waa ficlan inaan kasoo qayb galno, laakiin waxaa ka horeysaa mataqaanaa midda oo qaranka, waxaa ka horeysaa midda uu hogaamiyaha ka yahay Sheekh Xasan Sheekh Aadan. Tiisi ayuu hanan waayey. Ilaa iyo haddana waa la socotaa Koonfur Galbeed mataqaanaa madaxweyne ku-xigeen ma lahan, xukuumad shaqaynaysa ma lahan, baarlamaan xuura meesha kama dhisna. Marka waqtiga xaadirka anagu uma joogna mataqaana ulajeedada ugu weyn oo Sheekh Xasan Sheekh Aadan uu leeyahay waxay tahay inuu kursiga uuna dhaafiyo oo arrimo kaloo asaga khaas oo aynu ku warwartano. Annaga ilaa iyo laga baxayo mataqaanaa ii sheeg ee 4.5 kan 2020-ga ayaan rajaynaynaa insha Allah, annagoo wadajir ah, annagoo iswadana, inaan mataqaanaa soo sharaxno kaalinta madaxweynaha. Laakiin waqtiga xaadirkan siyaasiyiinta ee mataqaanaa oo anoo afkooda weliba ku hadlaayo iyo mataqaanaa shacabka Digil iyo Mirifle waxay diyaar u yihiin inay mataqaanaa adkeystaan kursigoodii guddoomiyaha baarlamaanka.
Guddoomiyaha baarlamaanka ilaa iyo hadda dhanka Koonfur Galbeed yaa sharaxan baad isleedahay?
Ma rabo inaan ka hor dhaco, laakiin waxay ogaan doontaa mataqaanaa isheeg barxadda ayaa isku arki doonaa. Ilaa iyo shan iyo lix ayaa musharax ah oo diyaarsan oo weliba dad mutacalimiin ah, dhalinyaraa ku jirto, odayaalaa ku jiro, waayo arag ayaa ku jiro. Waa inoo mataqaanaa ii sheeg marka oo doorashada xalale insha Allah.
Aamina, gabar Soomaaliyeed baa tahay, inta badanna xuquuqda gabdhaha waa u doodi jiray. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo siyaasiga wax badan baad ka qayb qaadatay. Dabcan Soomaalida waxaa la yidhi 30% gabdhaha waaxdoodii hala siiyo. Maxaa ka hirgalay guud ahaan Soomaalida doorashadii ka dhacday intii lagu ballamay dhanka gabdhaha?
Wallahi waxaan kow ammaan ujeedinayaa Jubbaland, ammaan ayaan ujeedinayaa Galmudug, ammaan ayaan ujeedinaya, inkastoo iyada hataa xoogaa ay mataqaana qof aada qaali noogu ah, Caasho Xaaji Cilmi oo kale oo hormuud ahayd gabdhaha Soomaaliyeed, in ay maanta mataqaana kursigeeda si xaqdarro ah loo haysto. Hirshabeelle saas oo kale mataqaanaa hal qof ayaa ka maqan, laakiin dhibaatada ugu weyn mataqaana waxay ka taagan tahay Koonfur Galbeed. Ilaa iyo haddeer mataqaanaa shan gabdhood ayaa ku maqan mataqaanaa Sheekh Xasan Sheekh Aadan wuuna ku talagalay kootada haweenka inuu sidaa mataqaanaa uu isticmaalo.
Waayahay, waxaad tahay siyaasiyad, waxaad dowladdii TFG da waxaa kasoo noqotay wasiirkii haweenka, xildhibaanad baad muddo dheer ahayd. Koonfur Galbeed marka loo yimaado, Shariif Xasan waa madaxweyne, xaggee ka baxay madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed?
Dee su-aasha midda hadda mataqaanaa isweydinaya waaye, ninka hadda rabo mataqaanaa inuu qarankii Soomaaliyeed inuu madaxweyne ka noqdo, horta gurigaaga ma dhisan yahay waaye. Markaa guriga oo isagu leeyahay uu soo dhisto kadib waa huwaysan karaa. Madaxweyne ku-xigeen ma lahan, isagana shalay baarlamaan kuma imaan. Waa madaxweynaha keli aan baarlamaan aan doorno. Afar oday intay meesha mataqaana kusoo xareeyey oo taanki ayaa lagu keenay. Waa saxaafadda way ka warqabtaa, idinka waad ogtihiin. Haddana wuxuu u hanta qaadaya mataqaana inuu ka noqdo madaxweyne Soomaaliya. Taas waxay ila tahay arrin aan suurtagelin waaye. Annaga kursigaas baarlamaanka ayaan leenahay ilaa iyo 2020-ga hadduu Ilaahay idmo. Ninka masharax noogu horeeyana waana kasii fikirnay, waana noo diyaarsan yahay, waktigana ayaan sugaynaa haddii Ilaahay idmo.